4.5-ka waa dulmi aan ka wada simana annagoo dhan. Dulmigaasina ilaa hadda wuu socdaa. Dulmigan wax hadda soo bilowday horta ma aha oo cagta ka soo bilowday ama soo dareed ka soo bilowday ama ma aha. Dulmigan wuxuu soo jiray 100 sano ka hor, xaqiiqda markaa la taabanayo, ama 60 sano ka soo bilow, xataa awoyaasheeni iyo wixii kasii horeeyaa lagu soo bilaabay. Marka inay 4.5 imaaneyso iyo waa iska caddeed.
Sidee tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, dadkeena runtii marka laga hadlo in Soomaali wax la qaybsato xoogaa way ka cagajiidaysay xilligaas. Dadkan Soomaalida in wax lala qaybsado way rabaan, xaqiiqda marka laga hadlo. 4.5 markaan ku dhahayo, marna waa xaal, xaq ma aha, laakiin waa xaal.
Xal xal.
Waa xal, yani waa xal oo annagana noo dan ah, ayagana u dan ah. Waa dhexdhexaad, meel dhexdhexaad, waana laga bixi doonaa, ma fahamtay? Waana laga bixi doonaa. Markaan ku dhahayo waxaan 60kii soo bilaabatay, qofku markuu ku dulmiyo ood gacmaha ka laabatid, wuu kugu dul soconaya, wadduu kaa dhiganaya. Annaga waddooyin badanna dadkan u furnay inay heerkaana gaadhsiinayaanna oo wax hore noola soo sheegay waaye. Marka maadaama ay dadkeennii hore ay aamuseen, ay gacmaha soo laabteen oo hadda heer ay gaareen, qori ma qaadanin, dhibaato ma geysanin, waxay taagan yihiin annaga dulmi ma geysanayno, dad ma dilayno. Fiveka waxay taagan yihiin annaga dad baa naga dhintay, dad baan dilnay. Fourka waxay taagan yihiin annaga wax baan dilnay, dad baa naga dhintay. Say awood qaybsi dadkan noola qaybsanayaan. Suldaanka sheegay, wuxuu yidhi annaga xaal ahaan u keenay, haddii annaga aan doodi lahayn five kan weyn lahayn,
Maba yimaadeen ba.
Yacni waxba ma heleenba. Way ka suurtooday. Marka kuwan fourka ah waxaan inay wax ka daran inay sameeyaan taaganahay. Dad dhalinyaro wax bartaan nahay, wixii laga soo gudbay. Fourka way og yihiin annaga xataa indheheen inuu furan yahay maanta. Weli waxay diyaar u yihiin, ayagoo wax walbaba ay soo sameeyeen, ay soo hagaajiyeen, ama soo xumeeyaano ama ay soo toosiyaani, in wax lala qaybsaday diyaar u yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay maanta inaan wax ayaga la qaybsano. Marka baaq waxaan u dirayaa dhalinyarada aqoon-yahanta oo 0.5 ka ah. T waa laga soo gudbay, 4.5 waxa la dhahayana way dhammaan doontaa. Qof kastaba aqoontiisu ku imaan doonaa. Dowlad cusub yaan samaysan doonaa oon la jaan qaadi doonaa. Waxaasi oo dhanna gadaal unbaa loo laqi doonaa, insha Allah.